Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maalinta berri ah waxay ansixinayaan afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka. Maalintii Khamiista ayaana loo qaybiyey dhammaan xildhibaanada qodobadii wax laga bedelay ee dastuurka kumeel gaarka ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda arrimaha dastuurka ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajira. War-saxaafadeedkan ay madaxdii hore ee dalka si wadajira u soo saareen ayaa lagu yidhi: natiijada lasii ogyahay ee ay qorsheeyeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka soo baxdo fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah ee ku beegan berri waa mid sii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ku shaqaynayo oo keliya dana u gaar ah. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu la wareegayo awoodda baarlamaanka. Sidoo kale waxay nasiib darro ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayey hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inuu qaado jid halis ah, kaasoo sharciyadda iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimadaba halis ku ah. Sidoo kale waxay sheegeen in dastuurka la rabo in la meel mariyo uu yahay haatan mid sharci darro ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay kusii dhaga adeegayso qorshahan wax ka beddelka dastuurka ay ku tilmaameen mid baal marsan habraaca saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 bilooda waxaa soo jiitamayey doodda la xiriirta arrimaha dastuurka, taasoo ugu dambeyn maalinimada berri ah loo madlan yahay in afartiisa cutub ee ugu horreysa ah ay ansixiyaan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.